Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa inoo socotay course-keenii machine learning. Casharkan casharkii ka horreeyey waxaan kusoo qaadanay gradient descent. Gradient descent iyo siduu u shaqeeyo iyo waxa uu yahay iyo waxa loo isticmaalo waxaan kusoo sharaxnay casharkan ka horreeyey, iyo qaacidada loo isticmaalo si gradient descent loo helo. Haddii aan dib ugu laabano, markii aan sameynay model training oo modelka data aan ku tababarno, inta badan waxaa qasab ah inuu modelka sameeyo marka koowaad error inuu sameeyo, qaladaad badan inuu sameeyo. So qaladaadkaas si aan u cabirno oo aan la barbar dhigno muxuu ahaa wixii saxda ahay oo laga rabay inuu sameeyo ama jawaabtii saxda ah inuu soo saar laga rabay, waxaan isticmaalaynay waxaa loo yaqaano cost function. Cost functionka waxay noo sheegaysay intuu la eg yahay qaladka uu sameynayo modelka. Markaas waxaan ka qiimeyn karnaa saxnaantiisa iyo performancegiisa. Hadduu badan yahayna waa aada u markaas saxnaantiisa u yar tahay. Hadduu zero u dhow yahay oo cost functionka aada u yar tahayna, waxaan leenahay modelkaas model aada u wanaagsan oo aada u saxan waaye. Marka qaacidada cost functionka waxay ahayd sida tan: JWB oo u taagan function of cost, oo u taagan cost function waa JWB na waa parametradii, J waa functionkii, WB na waa parametradii. Waxay lamid tahay aan dhahnay 1 over 2 m summation W times xi plus b. Waxaa laga yaabaa inaan casharadii hore meeshan aan ka dhihi jirnay y hat ama y prediction. Marka intaana waa iyadii oo la balaariyey. Y prediction ama y hat waxay la mid ahayd W times x plus b ay la mid ahayd. Marka inaad sideedii oo u qoratid oo W times x plus b aa qoratid iyo inaad y hat kaliya qoratidna waa isku mid. Oo laga jaray y i y y-na waa wixii saxda ahaa, tana waa wixii predictionkii uu soo saaray modelka jawaabtii uu soo saaray oo laga jaray tii saxda ahayd oo la isku wargeliyey. Qaacidadana waxaa loo yaqaanay mean squared error. Okay, slaidadii hore oo aan casharka hore uga soo hadalnay oo gradient descent ayadan waxaan kusoo sheegnay in gradient descent sidaan u shaqeeyo, gradient descent inuu u shaqeeyo sida tan oo W markii cost functionkan uu soo saaro value, gradient descent waxay tahay shaqadeeda waxay tahay in ay yareyso intii la yareyn karo, meesha ugu yar ay geyso waxaa loo yaqaano JWB. JWB meesha waxa ugu yar inay geyso. Marka si ay u geyso ama ay u yareyso oo qiimaha ugu yar oo zero ah ama zero u dhow ay u geyso, waxay bedeleysaa keliya W e b. Waxaan kale waxba kama bedeli karto. X iyo y waxba lagama bedeli karo. Xna waa featureski, y-na waa targetki ama wixii saxda ahaa, waxba lagama bedeli karo. Marka tusaalahaan x oo kale markaan tusaalahan aan sameynayno oo house price prediction, waa sizeka guriga, cabirka guriga, waxba kama bedeli karto, data lagu siiyo. Y-dana waa tii qiimihii guriga, waxba kama bedeli karta ayadana. Marka waxa la bedeli karo waa parameterada, labadan parameter oo W iyo B. Marka waxay sameynaysaa labadaas update ku sameynaysaa. Marka si marka labadaas ay u hesho qiimaha ugu fiican loo qaadan kara labadaas oo keeni kara waxa ugu yar, cost functionka ugu yar ama JWB da ugu yar keeni karo. Marka waxaan sameyneynaa, waxaan leenahay W times W waxay lamid tahay, leenahay W waxay lamid tahay W qiimaheeda hadda oo laga jaray alpha. Alpha waan kasoo hadalnay, waa number constant ah ama number adiga ah u qaadanaysid oo sheeg controlayo isbedelka lagu sameynayo parameterka intuu la egyahay. So waxaa lagu dhufan doonaa tan aa lagu dhufan doonaa. Marka hadduu yar yahayna saameyn uu leeyahay, hadduu weyn yahayna saameyn uu leeyahay. Marka number saxa gooni ma jiro. Sida casharka hore aan kusoo hadalnay, waa un tijaabo, inaad tijaabisid. Number yaraa laga bilaabaa, waa arkaysaa siduu wax soo saaro, kadibna waxaa la tijaabinayaa dhowr number. Marka inta badan 0.01, 0.05, 0.1, 0.5, wax number noocaas oo kale loo qaataa. Marka waxaan leenahay W minus alpha oo lagu dhuftay derivative of JWB over derivative of W.
Calaamadan markaan meeshaan ku aragtid, markii xisaabta la joogo, waxaa loo yaqaanaa partial derivative. Derivative iyo partial derivative ay kala yihiin, laakiin anaga hadda waxaan u akrin doonaa si aan usoo gaabino derivative, laakiin xisaab ahaan waa partial derivative. Marka waxaan leenahay waxay lamid tahay w. Marka si loo update gareeyo, waxaan leenahay w minus alpha times derivative of jwb over derivative of j of w, derivative of jwb respect to derivative of w. Marka waa tan jwb, waa tana intaan oo lagu sameeyey xigsiin. Derivative waa xigsiin, intaan oo lagu sameeyey, intaan oo la xigay wa. Marka w oo laga jaray alpha oo lagu dhuftay jwb waxay ahaydba oo xigsiin lagu sameeyey. Marka derivativeka haddaa xisaabaadka aad ku fiican tahay, gaar ahaan calculusta, waxaa arkaysaa haddii intaan lagu siiyo oo lagu dhaho waxaa ku sameysaa xigsiin, isla markiiba waa fahmi kartaa oo adoo isticmaalayo chain rule waa soo saari kartaa intay la egtahay qaacidada kale ay noqon doonto. Marka b na ayadana sidoo kale lagu helaa. Marka annaga hadda xisaab ahaan uma geleyno oo calculus hadda ma daynayno, laakiin intana quseyso hadda muhiimka noo ah waa inaan ogaanaa maxay u taagan tahay derivative of jwb over w. Maxay u taagan tahay? Intaanay u taagan tahay derivative jwb respect to derivative of w respect of w. Waxay u taagan tahay one over m summation wxi plus b minus yi times xi. Intaasay u taagan tahay. Marka anaga waxaa noo muhiim ah, muhiim nooma ah inaan soo raraan qaacidadan oo tan aan soo saarno. Waa lasoo saari karaa xisaab ahaan. Tan haddii lagu sameeyo xigsiin, tan way soo baxaysaa. Marka annaga waxaa muhiim noo ah keliya in intaan ay u taagan tahay waxa aan ku dhufanayno w alphada, waxaan ku dhufanayno inaan intaan ku heli karno numberka aan ku dhufanayno numberkan w minus alpha times aan leenahay derivative of jwb respect to w, intaanay lamid tahay. Marka b-dana sidoo kale ayadana waxa badan ugama duwana, keliya waxaa ka maqan x, maadaama ayada x ay toos xiriir ula laheen oo ay ku dhufsaneen, x waa laga reebay. Marka b na waxay lamid tahay one over m summation wx time wxi plus b minus yi ay lamid tahay. Marka anaga waxaa noo muhiim ah markaan machine learning baranayno inaan intaan fahano in markii la yiraahdo derivative of jw respect to w ay lamid tahay intaas ay lamid tahay. Haddii aad daneyneyso qaacidadan xisaabtan calculuska inaad ku sameysad Python, Python waxay leedahay library loo yaqaano SymPy. SymPy waxaan fiirin karnaa documentationkeeda. SymPy waa library loogu talagalay xisaabaadka calculusta, aljabrada iyo inta badan xisaabaadka inta badan waa leedahay. Waxay isticmaaleysaa symbolska xisaabaadka iyo functionska xisaabaadka aa ku diyaarsan. Waad waxaa arkaysaa marka calculus joogno, waxaa ugu horeeyaba derivatives, derivative of marka functionkan u taagan. Marka waa ku tijaabin kartaa haddii functionkan aa u baastid intaan qaacidadan aa u dhiibtid, exactly waxaa kusoo bixi doonto tan. Keliya waxaa iska fiirinaysaa xarfahan inaad sidooda u qortid, xarfaha inaad sidooda u qortid, sida saan oo kale. Hadda x y z waxaa loo qoray symbols, waxaa la x y z symbolsna waxay kamid tahay waa functionada SymPy ay kamid tahay. Marka x y z ayadana sidoo kale sameynaya. Marka waxaa haystaa w, x iyo b iyo y. Kadib intaan summation kale ayadana way leedahay. Markaa fiirisid hadda intaa marka functionkan aa u baastid, exactly waxay kusoo saari doontaa kan ay kusoo saari doontaa.
Ama waxaa laga yaabaa inay kuu saarto kan oo ku dhufsan two. Marka waxaa sameyneysaa waxaa loo yaqaano simplify, waa isla baxayaan. Marka simplify waa function ka mid ah functionada SymPy-ga, waa arki kartaa ayadana. Marka haddaa u baahan tahay inaad si faahfaahinteeda iyo sida kusoo baxday qaacidadan aa ogaatid, ama calculus waa la aadi kartaa oo chain rule waa isticmaali kartaa. Haddii calculus aadan ku fiicin oo Python ku fiican tahayna, waxaa isticmaali kartaa librarygan oo loo yaqaano SymPy. Okay, marka annaga intaa u soconay waa haysanaa hadda, waa tan. Intaan waxay u taagan tahay inaan ogaanay ahayd, taasna waa tana, intaanay u taagan tahay. Marka kana marka waxaan ku isticmaali doonaa si aan u helno gradient. Okay, marka aan u sameyno code ahaan, sidee ku heli karnaa waxaa loo yaqaano gradient? Okay, waxaan leenahay, waxaan sameyneynaa function loo yaqaano compute gradient. Functionkan waxaan ku sameyn doonaa kana qaacid, labadan qaacido aan ku implement gareyn doonaa oo ah tan iyo tan, derivative of JWB to W iyo iyadoo to B ah. Marka waxaan u baahannahay W waa u baahannahay, X aa u baahannahay, sidoo kale waxaan u baahannahay Y. W, X, B iyo Y aa u baahannahay. Marka waxaan leenahay W X comma Y comma W comma B, parameteradaas aa u baahannahay. Kadib waxaan leenahay, waxaan u baahannahay M oo tan ah. M waxay lamid tahay marka x dot shape, waa number of training examples oo casharadii aan kusoo marnay inta ay yihiin exampleska aan haysano inta ay yihiin. Tusaalahaanta kan aan sameyn oo kale, tusaalahan oo loo yaqaano house price prediction, waxaa haysanay laba guri xogtooda aan haysanaa. Haddii 10 guri aan haysano, 10kaas guri inoo noqonaya. Mar walba waa inta xogta aan haysano intay la eg tahay. Marka si aan u helno xta, waxaan sameynaynaa shapekeeda inta ay la eg tahay x, maadaama featureska ayada inoo wado oo yani inta row ay tahay xtaas aan markaasi ay noo noqonaysaa m. Waxaan kaloo sameyneynaa dj dw sign ugu taagan tahay, waxay lamid tahay maadaama ay summation tahay oo loop baahan tahay, waxaan u qaadanaynaa hadda zero, b na waxaan u qaadanaynaa zero. Then waxaan leenahay for i in range m, in range m. Marka waxaan isku dayaynaa inaan implement gareyna qaacidadan. Marka ugu horeyso intaan aan furfureynaa, waxaan leenahay f w b oo u taagan function of w b. Waxaan leenahay w times x minus b. Okay, then waxaan sameyneynaa intaan waan soo helnay, kadibna aan ku dhufano x, kadibna aan isku dardarno. Marka si aan ku dhufano, waxaan sameyneynaa dj d w i waxay lamid tahay aan leenahay f w b oo laga jaray y, waa intaan y i. Sidoo kale xtana ayadan aan ka dhigno i. Okay, maadaama x ay tahay factor, tanna ay tahay factor, marka mid mid aa mar walba loo xisaabaa marka. Okay, then waxaan leenahay oo lagu dhuftay x i, waa xtaas dambe. Okay, kadib waxaan sameyneynaa marka dj d w waxay lamid tahay leenahay qiimaha hadda ku jiro dj d w oo lagu daray mid waxa kasoo baxa kan. Ayadana waxaan sameyneynaa waa kan summationka, waa inaan isku dardarno. Markaan wixii kala jarno oon x ku dhufanay, marka inaan isku darno.
Halkaasaa marka sameynaa summationkaas. Okay, marka intaas sameyna kadib, waxaan u baahannahay inaan kadib aan u qaybino m. Marka one times intii waxaa kasoo baxay over wuxuu la mid tahay intaan oo loo qeybiyey m. Marka loop kuma jirto. Marka qaybintan ama ku dhufashadan oo one over m times ta ah ayada kamid maaha loopka. Loopka intaan in isku dardar ahayd. Marka loop banaankiisa markaan tagno, waxaan leenahay dj dw waxay lamid tahay aan leenahay, maadaama kan inta aan kusoo shubanay, waxaan leenahay intaas hadda ku jirto dj oo loo qeybiyey m. Okay, marka waxaan sameynay intaan qaacidadan, waxaan sameynay, ii sheeg maxay ahayd, e j d w. Okay, markaan intaas sameynay kadib, b-dan waa inaan sameynaa ayadana isla markaas, waa inaan simultaneously inaan u sameynaa, waa inaan u sameynaa simultaneous. Haddii simultaneous loo sameyn waaye, dhibaatay noqonaysaa, oo sababtoo ah had markaan meeshaan joogno, haddii w aa update gareeno, kadib haddana b aa update gareeno, waxaa arkaysaa in w markii b la update garanayo, w waa loo baahan yahay. So marka w haddaa all update gareysid, waxaa isbedeli doono qiimihii w-dan oo sheeg. Marka b da la xisaabayo, w la isticmaalayo, waxay kaa noqon doontaa w da cusub, iyadoo la rabay tii hore in la isticmaalo. Marka labadooda waa in same time la update gareeyaa. Marka markaan meeshaan joognaba, waxaan leenahay dj db waxay lamid tahay dbi waxay lamid tahay intii oo kale fwb minus y i. Tan ayada x kuma dhufanayo. Hadaan qaacidada fiirino, waxa x kuma dhufsano. Marka ayadana sidoo kale dj db waxay lamid tahay dj db oo lagu daray dj dbi kan ah. Sidoo kale isla meeshan ayadana aan ku sameyno dj db waxay lamid tahay dj db oo loo qeybiyey m. Waxaan sameynaa return. Waxaan leenahay functionkeena wuxuu soo celinayaa dj dw comma dj db. Okay, markaad waxaan sameynay labadan formula waa isticmaalnay, labadan formula oo four four ah waa isticmaalnay. Dj dw labada waa haysanaa. Marka hadda marka waxaan u gudbi karnaa kan inaan marka aan sameyno gradient descent. Hadda waxaan sameynaa gradient aan soo xisaabinay, inaan sameyno marka gradient descent. Gradient descent waa repeat until convergence, ilaa meesha ugu hooseysa laga gaarayo. Tanaa marka kusoo celcelinaynaa. Marka qaacidadan aan kusoo celcelinaynaa, waxaan update garanaynaa w e b. Okay, si aan u sameyno marka waxaan sameysanaynaa function. Waxaan leenahay gradient descent. Kan waxaan u baahannahay, aan fiirino meeqa waxaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay w iyo alpha iyo tan waxaan ku helayn parameter tan ay nooga baahan tahay oo ah w x, x iyo y, iyo sidoo kale inta la sameynayo iterationka, inta mar ee loop lagu sameynayo ama inta step ee la qaadayo. Waxaan leenahay waxaan u baahannahay x, y, w, b. Waxaan kaloo u baahannahay alpha. Waxaan kaloo u baahannahay number of iteration. Okay, number of iteration. Okay, waxaan leenahay marka waxaan u baahannahay marka inaan sameyno w waa haysanaa iyo b. Let me say this si aan u fahano, inaan tan ka dhigno w init, B init. Sababta aan waligaan maxay tahay? Cashirka hore haddaa xasuusato, waxaan soo marnay in W iyo B marka koowaad aan qiimo u qaadanayno. Marka waxaa leenahay marka W initial, si aan marka u caddeeno waa qiimihii koowaad ee W da loo soo qaatay. Marka markaan meeshaan ku jirna, waxaan leenahay W waxay lamid tahay W init, B na waxay lamid tahay B init. Sidoo kale waxaan u baahannahay inaan ayadan sameysano variableka loo yaqaano j history oo list ah. J historygan wax kale maahan, keliya waxaan ku aruurin doonaa ama ku keedin doonaa qiimaha cost functionka ama j qiimaheeda. Mar walbo b da la bedelo, update lagu sameeyo, tanna waa isbedeleysaa. Marka isbedeladii ay sameysay aan marka halkaan ku keedinaya. Marka costigan siduu isku bedelay mar walbo la bedelo b da iyo w da, mar walbo la bedelo sidee isku bedeshay, aan waxaan ku sameyneynaa marka record inaan keedsano. Okay, marka hadda waxaan sameyneynaa marka loopka waxaan leenahay for I in range, number of iteration, inta lagu guda jiro number of iteration, waxaan leenahay waxaa soo qabsanayaa dj dw comma dj db. Waa iyadana simultaneously in labadaba hal mar la wada bedelo, haddii kale waan soo sheegnay qalad uu dhacayo. Marka dj dwb waxay lamid tahay leenahay functionkii hadda aan sameynay ee compute gradient ahaa aan soo qaadanaynaa oo kan ahay. Kadib waxaan leenahay waxaan u baaseynaa x, y, w iyo b. Okay, had marka waxaan u baahannahay, maadaama hadda kan aan haysano, intaan dambe hadda waa haysanaa, qiimo ahaan u haysanaa, marka inaan hadda apply kareyno marka w inaan update kareyno, b na aan update kareyno. Waxaan sameyneynaa marka waxaan leenahay w waxay lamid tahay w waxaa hadda ku jiro oo laga jaray alpha. Alpha waa soo baasi doonaa, oo lagu dhuftay waxaa loo yaqaano kan dj dw. Okay, b waxay lamid tahay iyadana w b minus alpha oo lagu dhuftay kan dj db. Then waxaan ii xisaabaysaa costiga. Marka costiga sidee u xisaabeynaa? Waxaa xasuustaa cashiradii hore waxaan kusoo qaadanay qaabka loo xisaabo ama loo soo saaro function wax loo yaqaano cost function. Qaacidadeeda waatana, Python ahaana sidaan u implement gareynay functionka aan noo sameysnaa oo noo soo saarayay waxa loo yaqaano, muxuu ahaa, waxa loo yaqaano cost function. Marka kana isticmaalaynaa xwb aan soo baasaynaa idana. Waxaan leenahay x w x y w iyo b. Marka costiga markaan soo xisaabino, waxaan marka ku shubanaynaa waxa loo yaqaano j history variableka aan sameysanay meeshaan aan marka kusoo shubanaynaa. Marka leenahay cost. Marka waxaan isku dayaynaa inaan soo print gareyno si aan u aragno qaabka waxay u socdaan iteration walba iyo wuxuu ka bedelay costigeena aan aragno. Marka waxaan leenahay format, waxaan leenahay step one ama iteration one. Stepka markuu marayay i costiga meequu ahaa? Waxaan leenahay cost w meeqaa laga dhigay? Waxaan leenahay w. Kadib b dana qiimaheeda meequu ahaa? B. Marka tan waxayna siinaysaa marka inaan markii training la sameynayo aan aragno siduu wax u sameynayo oo w iyo b qiimaha uu qaadanayo iyo wax ay ka bedeleyso costiga.
Waxaan arki doonaa costigan marka koowaad inuu ka bilowdo meel sare, kadib uu hoos soo socdo, hoos soo socdo, hoos soo socdo, ilaa meesha ugu hooseyso uu yimaado. Waa haddii si sax ah u sameynay. Haddii si qalad aan u sameynay, waxaa arkaysaa inuu sameynayo inuu meel kore ku istaagayo ama uu isdhaafayo, overwhelming uu sameynayo. Iyo haddii aan badino, muxuu ahaa, alphada, alpha weyn aan qaadano oo kale, inuu marna badanayo, marna yaraanayo. Waa arki doonaa. Intaan markaa sameyna kadib, waxaan leenahay return. Waxaan return ku sameynaynaa marka, waxaan return ku sameynaynaa W iyo B iyo J history. W iyo B markii loopkan la sameynayo, mar walba marka qiimay qaadan doonaan. Mar kasta oo loopkan la sameeyo, waxay qaadan doonaan qiimo cusub. Marka waxaan u baahanaa marka qiimaha ugu dambeeyo ay qaataan, markaasaa wuxuu noqon doonaa the best, qiimaha ugu fiican ee loo qaadan karo W iyo B. Markaasa waxaa loo yaqaanaa marka learned parameters, parameterada uu bartay modelka ee uu isticmaali doono si uu u sameeyo predictionka. Haddii la weydiiyo, muxuu ahaa, guri qiimihiisa haddii la weydiiyo oo sizekiisa la siiyo, marka midkan W iyo B dan ugu dambeyso uu markaas isticmaali doonaa, W times x plus b. Marka waxaan leenahay return, aan leenahay W. Okay, kana iyo xirneen. Waxaan leenahay return W, B, J history. J history ayadana waxaan u isticmaali doonaa markaan sameynayno curviga, learning curviga. Waxaan rabnaa aragno siday isu bedeshay cost functionka. Okay, markaan intaas sameyno, hadda waxaa noo sameysan labadii qaacidaba waan sameynay. Tanna waa sameynay, waatana compute gradient waaye labadan xababa. Tanna function ahaan waan u diyaarsanay, waxaan u dhiman keliya inaan isticmaalno. Waxaan sameynaynaa marka si aan u isticmaalno, waxaan leenahay W init waxay lamid tahay qiimo aan isaga qaadana. W 0 aa u qaadan kartaa, 100 aa u qaadan kartaa, 500 aa u qaadan kartaa, waxaa rabtaa u qaadan kartaa. Marka waxaa u qaadatid asagaa bedeli doono, marka asagaa soo saari doono midka ugu fiican. B initna waxaa u qaadanaynaa is the zero, meesha ugu hooseysa labadaba ka bilaabeynaa. Waxaa kaloo naga baahan yahay waxaa u qaadano alpha. Alpha waxaa isaga qaadanaynaa 0.01. Iterations waxaa leenahay iyadana, iterationka waa loopka inta la sameynayo. Si marka aan si fudud ugu aragno, waxaan qaadanaynaa 10. Marka iterationkan iyo alphadaba number la dhihi karo numberkaas ugu fiican ma jirto, waa un datadaada ay ku xiran tahay. Inaad marba number qaadatid, aad ku tijaabisid, number qaadatid, ku tijaabisid, kadib midka kugu fiican aad qaadatid ay noqonaysaa. Marka intaas sameyna kadib, waxaan leenahay, marka hadda waxaan isticmaalaynaa kan gradient descent. Waxaan u baahanaa inaan helno best W comma inaan helno best B parameterada. Sidoo kale waxaan u baahannahay J history. Marka best W iyo best B waxaa noo soo saari karaa marka gradient descent. Waxaan leenahay gradient descent x, y, w init, b init, kuwaana u baasan variabladaas, alpha comma iterations. Okay, aan aragna marka sida wax uu sameeya. Waxaa arkaysaa marka koowaad, stepkii koowaad oo zero, step zero, waxaa la yiri cost meequu ahaa costiga? 79,274. Markii stepka koowaad ba u qaaday oo wuxuu ka dhigay, muxuu ahaa, W 6.5, B na 4. Marka costiga meequu noqday? 79. Waa la soo socday, 73, 68, way soo socotay. Mar walba waxaa ujeedaa marka in B da la bedel, labadaba la bedelayo, B da iyo W da labadaba in la bedelayo, marna la badinayo, marna la yareynayo.
Marka wuxuu kusoo dhamaaday stepki 10aad oo step 9, maadaama zero aan kasoo bilownay, wuxuu kusoo dhamaaday 39,311. Marka waxaa muuqato inuusan si fiican wax u baranin modelkan oo weli costigiisa aada u badan yahay. Sababta ay tahayna waxay tahay, sababtan waxay tahay, waxaa ujeedaa horta datadeena aad ay u yar tahay, waa laba waxba keliya. Iterationkana aada u yaryahay, 10 step oo keliya la qaaday. Waxaa kaaga sii daran alphadana sidoo kale aad ay usii yar tahay, oo waxaa arkaysaa stepskii oo yar, alphadii oo yar. Macnaheeda waxay lamid tahay adigoo buur dheer kasoo degaya oo tallaabo aada u yar soo qaadaya, daqiiqadaha aa haysatid ama inta aad socon kartidna ay aada u yar tahay. Marka meel dheer ma soo gaaraysid. Marka laba baa bedeli karnaa: inaan alphada weyneyno oo alpha xoogaa macquul aan ka dhigno, haddaan bedelno oo 0.05 oo kale aan ka dhigno, waxaa arkaysaa xoogaa inay soo dhawaaneyso. 4000 ay imaaday, haday 39,000 ay ka mareysay. Haddii aan ka dhigno tusaale ahaan oo kale 0.1 oo kale, xoogaa weyneyno, 0.1 aaday u weynaatay. Okay, 62,000. Okay, waxaan ka dhigi karnaa marka alphada sidaan oo kale lagu raadinaa. Marka alphada tusaalahaan aan ka dhigno 0.5 oo kale, kana aan xoogaa badino, 30 step aan ka dhigno. Okay, alphadeena waa weynaatay, 0.1 oo kale aan kusoo celino ama 2 aan ka dhigno, maadaama stepskan ay badan yihiin. Okay, let's say 0.01, kan aan badino. Okay, waxaan ujeednaa weli in costigeeni uu aada u badan yahay. Midda kale uu sameynaya weliba overwhelming waxa loo yaqaano, inuu sii badanayo mararka qaar. Marka waxbaa qaldan, marka inaan dib ugu laabano. Sida saxdaa sidaan lagama rabo, waxaa la rabaa in mar walba uu sii yaraado. Hadda waxaa arkeynaa haddii xataa aan yareyno soo gaarayo meel. Okay, 0.3 oo kale aan ka dhigno, still waxaa ujeedaa inuu sii badanayo. Marka waxaan ku laabanaynaa codekeena, labada functions ay qaabka u shaqeynayna dib u fiirino inay maybe wax ka qaldan yihiin. Dj dw compute w minus tan waa okay waaye. Okay, fwb is equal w times xi, xi, meeshan w xi plus b aa laga yiri, so plus b aan leenahay. Marka meeshaas meesha waxaa ka jiraan. Marka haddii baan u fiirino, waxaa haysanaa 0.3. Okay, hadda waa markii sax u shaqeynaya. Marka waxaa ujeedaa in mar walba sii yaraanayo, sii yaraanayo, sii yaraanayo ilaa saddex uu kasoo gaaray. Marka ugu dambeysa waxaa ujeedaa saddex. Okay, haddaan sii badino weli oo 0.4 aan ka dhigno, waxaa arkayna inuu sii yaraado, still uu noqdo labo.
Okay, laba meelaha ugu dambeeya waaye. Haddaan ka badino afar, maybe inay kasii darto. Marka halkan waxaa ka arkaysaa marka qiimaha marka W oo 195 ah iyo B oo 107 ah waxay yihiin marka best parameters, parameterska uu bartay modelka oo waa dhow markii uu qiyaas ama wax qiyaas uu sameynayo ama prediction uu sameynayo, wuxuu isticmaali doonaa labadan parameter, labadaas qiimo uu isticmaali doonaa. Marka waxaan aragnay gradient descent waxay tahay marka inay soo hesho best parameterska loo ugu yar ee keeni kara qiimaha ugu yar ee muxuu ahaa cost functionka keeni kara. Meeshan waxaan kaloo ka aragnay saameynta ay leedahay alpha iyo iterationka. Marka alphada haddii ay yareysidna waa waxaa waaye waxaa ku yaraanayo, waxaa laga yaabaa inaysan stepska aad u dheeraadaan oo loop badan aa u baahatid. Hadaa loopka badisidna, waxaa ogtahay saameynta loopka uu ku leeyahay computerka ama waxaa isticmaaleysid in uu isticmaalayo memory badan inuu isticmaalayo. Marka waxaa fiirin kartaa si markaa u aragno. Hadda waxaa laga yaabaa loopkan 30-ka ah inaan u baahnaynba oo ka yar aan u baahnaa ama ka badan aan u baahnaa. Marka si aan u aragno qaabka uu marka u sameynayo modelka trainingka meeshuu maraayo iyo xilliguu gaaray minimum pointiga goormuu gaaray, waxaan sameyn karnaa inaan graph ahaan usoo bandhigno iterationka iyo costiga. So iteration markii step one aan maraynay, costiga waxaa ku marayay, inaan usoo bandhigno qaab muxuu ahaa sawir ahaan aan usoo bandhigno. Waxaan soo import gareynaynaa waxa loo yaqaano Matplotlib oo ah library loogu talagalay muxuu ahaa loogu talagalay visualizationka iyo in si graph ahaan datada loo soo bandhigo. Then waxaan leenahay plt dot plot. Then waxaan soo bandhigaynaa range iterations, inta iteration aan haysano iyo j history. Okay, plt dot show. Okay, waxaan ujeednaa markii aan joognay zero, step zero aan joognay, meeshaas markaan joognay almost wuxuu ahaa 112,000 uu marayay uu ku dhawaa costigeena. Waa lasoo socday, markii lasoo joogayba stepska maybe afar ama saddex meelahan oo kale ah, afar oo kale markii la joogay, waxaa ujeedaa in aada loogu dhawaa zero. Markii shan la joogay in aada loogu sii dhawaaday. Shan wixii ka dambeeyey isbeddel weyn ma dhicin. Ujeedaa 5 ilaa 30 wax isbeddel weyn ma dhicin. Waxaa haysanaa straight line. Marka graafka mar hadduu noqdo straight, macnaheedu waxaa waaye wax ka dambeeyo isbeddel weyn ma dhacin, sababtoo ah hadda fiirino historygeena, waxaan arkaynaa step five markaan maraynay 10 la joogo. 10 wixii ka dambeeyey waxa la bedelaya hal hal ay ahayd. Marka aad u fiirisid qaybta koowaad, marka koowaad uu soo bedelay 11,700 uu ka imaaday, wuxuu imaaday 10,600, wuxuu imaaday 233. Saddexda ugu horeysa waxaa la sameeyey iyo weliba afarta ugu horeyso, afarta step ugu horeyso waxaa la sameeyey isbeddel aada u weyn. Kan shanaad waa isbeddel xoogaa yaraa la sameeyey, 15 ah. Markii number 5 la joogay, wixii ka dambeeyey waxaa la bedelaya hal habay ahayn, points ay ahayn, points 9.7, 9.1, 8.6, eight point. Marka kan marka loo fiiriyo graafka wax macnaha kama sameynayo. Marka loo fiiriyo midkan isbedelkan inta laga soo sameeyey oo inta lagu imaaday iyo kuwan halhalka ah, waxba macnaha ma sameynayso. Marka waxaa the best haddii aad iterationka waa soo gaabsan kartaa. Marka maadaama hadda inta waxaa ka dambeeya isbeddel weyn uusan jirin oo wax badan aysan soo kordhinaynin, iterationkaaga lix ama toddoba waa ka dhigi kartaa meelahaas, sababtoo ah iterationka badan waxa ay soo kordhinay inay mashiinka ama applicationkaaga inuu noqdo slow oo training waqti badan uu ku qaato.
Oo resource badan aa u baahatid ay noqonaysaa. Marka kanna waxaa loo yaqaanaa marka learning curve. Waxaa loo yaqaano learning curve waa graph kuu sheegayo qaabka uu u bartay modelka ee ahayd waxbarashadiisa. Haddii marka sidaan oo kale ay tahay, waa okay waaye. Mararka qaar waxaa laga yaabaa in zero intuu ka bilaabo oo kor aado, markaas waa waxbaa ka qaldan, si sax uma shaqeynaysa. Ma alfadaada weyn, tusaalahaan oo kale haddaan fiirino, hadda alfa weyn haddaan qaadano oo aan dhahno hal camal, hal waa number weyn waaye marka la joogo meeshaan. Graphkeena marka isugu ekaana, graphkeena marka meel hoosoo ka bilaawday kor u aada, oo markii la maraayay 30 la maraayay, waa meesha ugu sarreysa uu joogay. Marka ayadana lama rabo. Okay, marka alfada alfeer inaan qaadano waaye. Oo 0.4 hadda aanu ahayd the best. Okay,